Badbaado Allilehe badbaadooy, qofku doonay baabay.
Nin daaweyn
Mar haddii bukaankii
Dakhliga waxaa loo duwaa dariiqyo qarsoodi oo bangiyo dabad looga furay. Waxaa dhulka daadqulqulaamo gala qasna dowladeed. Midiba dabley tuuga buu ku leeyahay sheer dahsoon. Dabaakhiyadu waa malyaan, dastuurkuna muujiday. Dabaakhiyadu waa malyaan, dabaakhiyadu waa malyaan, dastuurkuna muujid. Baldaya sida laadarkuna u duufsaday guurtidii nindoorku ka muuqan jiray. Ilaalba mar buu rabaa inuu digsigiisa maran ka dhaansado duunyado dalqada ka xareediye. Dilaalba mar buu rabaa inuu xilka dowladnimo ku boobo dadweynaho wuxuu qabay diif sabool dharaare ka doogsadee. Dilaalba mar buu rabaa inuu durba ka waalgamaa ku doorsado liidadkoo abaalkiiyo daynta culus dubaaliga raaciye, sidii kii aynu soo marnay imika. Dilaalba mar buu rabaa inuu daayartiinna ubad ku daabulo doonyahoo barmudo ku daadiye. Dilaalba mar buu rabaa inaan dibna khayr qabaa ka doodin waxyeeladu isugu diro beelahe, isagoo xidhayana fiideo baynu ku haynaa. Dilaalba mar buu rabaa inaan dibna khayr qabaa ka doodin waxyeeladu isugu diro beelahee. Dilaalba mar buu rabaa halkuu damco maalintaa inuu iska degamsaday. Hadduu damco inuu kor qof loo keeno maalintaa, wuxuu doonayaa qoorta dadka in loo soo qaado. Dilaalba mar buu rabaa halkuu damco maalintaa inuu iska degamsadee. Wuxuu danta guud qasrigu dukaan shirkadeed ka dhigay. Wuxuu dekadiyo madaar dawaarsaday guurtidii nindoorku ka muuqan jiray. Baldaya caashaqu siduu haddama fahamta. Baldaya caashaqu siduu u doorshay wakiiladay dulmiga u ansixinayaan labada gola daaqudee dugaashiya caga. Wuxuu yidhi labada dulka muumine dugaashiya cagadabay, labada dulka muumine dugaashiya cagadabayl wax doora ma kala fogee. Tabiibka allee idmani docdiisa ha caafiye. Dareewalka gaadhiga kursiga ku dul maamula, dareewalka seexday bay kursiga ku dul maamulaan. Labada dulka muumin ee dugaashiya cagadabayl wax doora ma kala fogee. Dabiibka alle idmani docdiisa ha caafiye. Dareewalka gaadhigay kursiga ku dul maamulaan. Baxriga uu baxriga waa dalaa'sadaa dabaalbareed eegado. Dakhliga waxaa loo duwaa dariiqyo qarsoodi oo bangiyo dabad looga furay. Waxaa dhulka daadqulqulaamo gala qasna dowladeed. Midiba dabley tuuga buu ku leeyahay sheer dahsoon. Dabaakhiyadu waa malyaan, dastuurkuna muujiday. Dabaakhiyadu waa malyaan, dabaakhiyadu waa malyaan, dastuurkuna muujidayn. Diyana way kala helaan bakhaaradan doolarkiyo ku dabargo'ay saayidkee qiimaha ku dartun yaqaan dulsaarka anfaaciga iyo daruuriga qaaliga ah. Waxaa durba maalqabeen daqiiqad ku taajirka ah. Midna danyarta uma turo duruufta ku yururtiya diyaalka abaarahee. Cirkuna wuxuu doobirtiyo ku raajiyey deeqda roob. Fidmooyinka daakhilkiyo duruufta ardaayadee wasiiradan dawliskiyo ku daaqtegay duubka qaran, wasiiradan daydaygiyo ku caanbaxay diiratada, wasiiradan dayrcadkiyo digratada loogu wacay, wasiiradan daydayga midaan darmadiisa Yurub ku dagagarin waayaryo. Waxay dekanooyinkiyo dulmiga u horseedayaan dalkaba shandad baa ka taal. Haddii durka laysu rogo, Ilaahay naguma keene, haddii durka laysu rogo falaydku waa isaga diyaar inuu duulana u dhow.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaanu habaar qabnana ninkii noo soo halgamay ayaan kaaga soo hadhno hogaamiye baaqdayo dadkii.
Baaqday, waa kii baaqday. Waayahay, barnaamijkeenaynu caawa falanqaynayno qadka WhatsAppna waan idiin furayaa si hore.
Huuhaad iyo beenihii shalay aad nagu hodiyo waxaad hadal beena tidhi hadeer waan fahnayo. Dadkii kuu hiiliye dhammaan kuu hagarbaxaa si weyn kuu hiifayo hal sano Iyo waa bar qura waxaa dadku kaaga hadha. Xukuumadda haadka adag ee horjoogaha aad u tahay, hankeeduba waa cuntiyo hunguri iyo dhuuniyo caday ku haliilaysaa. Waxaanay ku howlan tahay hantida sida loo dhacay. Wataa hisbitaaladii bukaanada lagu hagraday hortaada ka ooyaya.
Waayahay.
Inaanu habaar qabnana ninkii noo soo halgamay ayaan kaaga soo hadhno. Hogaamiye baaqdayo dadkii rabay horumarkee dantaada u howlanaa ha joogto. Waxaa tartay guryaabaad ku haysataa kuwii ku hareereeyey. Waxaad hadimiyo dhib iyo haydaariyo ceeb dhigtaan hawraar lagu koobaynini. Waxay hadal iyo dhammaan bulshada kugu tidhi haddeer hogaamiye baaqdayo hungiyo iin baatee tollaay iyo hooga iyo hayb iyo reerbaad kursiga ku hanato. Waa hubaal inaan hadafkaaga iyo hankaagu ku keenini. Hayay iyo ila sugay intaad nagu haynaysaa bulshada ku horjoogaysaa.
Bulshada ku hor joogaysa.
Waa su-aal isweydiin mudante.
Mar
Waayahay, de maanta masiibaa dhacday iyadoo sanadkii qaraaca culays bayna fuulaya. Markaa siyaasadda fadlan inoo qaraaca qof kastoo dee idaacadda ka qaybahay oo Radio Alcadaala. Markaa dal iyo dibadba maanta waynu yaabanay, waynanu soo yaab dhamaysanay. Yacni colaadaha Sanaag, colaadaha galbeed, gaajada dadku u dhimanayaan, lacag dheeraada keena, haa iyo mayada, dowlad xumada, fakriga. Waxase yaabkii inoogu weynaa ee aan ka dhicin kaligitaliskii, Allahu naxariistay, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, kaadida la hoyo saakaad hadashay. Waa mucjisadii iigu weynayd een cimrigay intaan jiray aan maqlo, siduu qofkan eryaya bakhaar aabihii leeyay uu joogo. Horta marka horeba dee cusbitaal muu hayn, waa meel baabaaday dabcan, waa bakhaar. Inankaa iyo islaanta isu eedadaabaa qandaraasyada qaata. Farduus Maxamed Roobloo, xaajiyadda odayga ah, iyo inanka Cigaal Abokore, xildhibaanka Xasan Ogaal ayaa horta halkan ku haysta, iyo Maxamed Yare. Waa saddexdaa. Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynuhu dhalay, marwada madaxweynaha, iyo Xasan Ogaal oo Cigaal Abokora, saddexdaasaa caafimaadka qaranka iyo agoomaha iyo cisbitaallada xaaraan ku haysta. Waa xaajiyadiisii iyo inankiisii iyo xildhibaanka islaantu eddada u ahayd ee Cigaal Abokor, oo isaguna Abokor loogaa. Odayg waa Cali Abokor, waa kuwii saakaysaystay khadka telefoonka ku jiray. Halkaa fahma, waa inaa fahantaan. Islaam baa la yidhi qandaraas bay haysataa, ka kacay. Haa, ina Gacma Dheere iyo Hodan Muuse Biixi idaacaddan lafteeda laga sii daynayay oo la yidhi halkaasay qandaraas yar ka qaateen. Marka Alcadaala waa idaacad qof waliba wuxuu qaatay gacanta ka saaraysaa, lab iyo dhadig, wixii kitaabkaa laga helo. Wasaaradda warqadda maanta la wareejinaya shirkadda waxa wadale oo share 20% laga siiyey Xasan Ogaal, laakiin waxaa le marwada iyo inankeeda curad ee madaxweynuhu uu qabo. Xerada agoomaha waa arkaysan islaantii islaanta kale ka cabanaysay, reerkaa wadale. Horta marka hore cusbitaal inooma yaallo, waa qandaraas qoys, reer baa gacanta ku haysta. Qaaxo iyo timbi iyo cusbitaal waxba inooma yaallaan. Go'a maanta markaad maydhanayso waxaa lagu odhanayaa orod taydhi soo iibso. Markii horena store taydh aynoo yaallay. Dhulka haddaad tiraa iga masax, lacagtii jaafeelka keen baa lagu odhanayaa, iyo taydhi iyo shaamboogi lagu masaxiyey. Cusbitaalka keliyaha halkaasaynu ka dhegaysanayna. Saakana dhibanayaal cawday oo ka cawday cusbitaalkoodii, dhaqaalahoodii, miisaaniyadoodii, cashuurtoodii ayaa caawa la soo celiyo. Layidhi kaadidii maantaad u lahayd caawa lagaa saari maayo, waayo saaka cabasho muujisa. Xunka xunku dhalay miyay toogtaan oy dadka laayaan intay nolosha ku silcinayaan ay leeyihiin kaadida la hoyo? May bedhka geeyaan oy laayaan? Kacaanku dadku wuu leen jiray, qofku afgaran waaye, laakiin kaadida kumuu eegi jirin. Maxay isdhaamaan buu yidhi daarta kii galay iyo kaandira. Waryaadhaheen, war adduunyada miyaa ku aragteen baan ku idhi muwaadiniin cusbitaalkoodii cabasho ka muujiyey oo lacagtoodii ay tahay? Ma bakhaar hooyadood leeyeyba? Ma dukaan hooyadood leeyeyba? Kaadida kaa sii dayn maayo saakaad hadasha. Orod kaadida la hoyo, la hoyo. Ilmada ninkaa weyn ka da'aysay waxay ahayd xanuun. Nin weyni siduu u ooyaa way adagta, laakiin ciil iyo xanuun ayaa isugu darsamay iyo maamul xumo. Waan idiin furaya khadka telefoonka imkaan soo qaraacina, wax yar baad sugaysaan.
Waxay ahayd nabar iyo xanuun aan taariikhda inaga go'aynin. Nabar adag bay ahayd. Dad la yeeshay weeye oo la dulmiyey. Waa dowlad la baabacsaday, waa shufto. Cabdi Ambed iyo kooxdiisa maqaaxida doqon mawaaye, si wasiirkuna la soo fadhiistay, Turkiya, Masaari iyo dowlada shisheeyaa nagu diraya. Ninkii ooyaya saaka Masaarida soo dirtay omee keliyaha u sifayso, ma Turki baa soo diray? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray ninkii ooyayey ee keliyuu xanuunaye? Aanu ogaana inuu Xasan soo diray. Imaad fiidkii kaadhida ka maydhid ood ka nadiifisid ood cashuurtooda iyo mishiinkooda lacagtooda laga soo iibiyey aad kaga nadiifisid. Maya, laakiin marka haddaad kaadida ka nadiifiso, Xasan Ogaal iyo marwada qarankaa bilaa lacag noqonaya. Minus waxay ka go'an tahay bakhaarka Farduus Maxamed Rooble, Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Ogaal ayay ka go'antay. Haddaan shiriish mishiinkuna wuu baktiyey, lacag kala keeno, mid kaloo private aan ku geyno, guri halkaas aanu dhiganay aan la odhan, oo MRI aan guri dhiganay aan la odhanin. MRI-yadii bay cayladu qaateen ay Farduus Maxamed Rooble iyo inankiisa curada Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdiraxmaan ay qaateen. Markaasay guryo private geysteen. Waa ijiinadii cashuurteena laga soo iibiyey, marsaa lacag dheeraada la iska qaadaya. Waan idiin furaya qadka telefoonka, qof walba aragtidaada ka dhiibo. Ma waxa aragteen baa waxa maanta meesha ka dhacay? Iyagana shalay baynu dhegaysanaynay, waynu dhegaysanaynay ragga maanta hadlaya, shalaynu dhegaysanay.
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaabtan waynu jiraa. Ummadda waxaanu leenahay, duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiiriya noloshiinna halista ku jirta, xuquuqdiinna raasada, si selmiya u raasada, dastuurkaa idin damaan. Ummadda Somaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaanu leenahay xukuumadda, cunaha nama qaban karaysid. Afka shacabka annagoo ku hadlaynaa, ma aqbalayna inay naftu naga baxdo.
Waa run. Horta tala waa taa Barkhad ina siiyey, tala waa taa wasiirka warfaafintu ina siiyey, inaynaan aqbalaynin shacbigeenna in kaadida lagu celiyo, inagoo cashuur bixina, cusbitaalkana inagu maalgelina, hantidii dadweynahana ay tay inay shufto mooryaana oday iyo islaantii iyo carruurtii inay ka ganacsadaan, ay ka dhigaan bakhaar iyagu ay leeyihiin, oo ay Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdiraxmaan ay ka dhigtaan iyo Xasan Ogaal bakhaar go'da yar ka furan oo ay dadka kaadida dib ugu celiyaan. Shacbiguna waa hilka kiidhigay wargootoy. Warsaaka cusbitaal gudma hadda waa cusbitaal qoys furanyey oo odaygan iyo cayladiisa uga furan, oo dhiigga dadweynaha lacag lagu dul raadinayo, laguna dul ganacsanayo, G+1 iyo bakhaarada ay habartu leedahayna laga dul furanayo. Waaqaca meesha yaalaana waa intaa fact. Idaacad ku dhacdo odhan kartaana kuma dhex taallo Somaliland, ma ku dhex taallo Somaliland. Qof ku caddaynaya ma jirto. Shuftada iyo mooryaanta islaantaa uu qabo iyo inanka Xasan Ogaal la yidhaahdo iyo inankuu dhalay shirkadday samaysanayaanee dhiig miiratada ah iyo saddexda slaveka shaqaalaha ee bartaa u fadhiya ama awaamirta la siinayo ee la odhanaya kaliyaha ha u sifaynina. Dadkaasaa ka hadlay siday bakhaar aabbahood leeyay ay tay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland cusbitaalkoodii iyo hantidoodii iyo lacagtoodii loogu hanjabaya laydinku daaweyn maayo. Ma hooyadaabaa leedaa mushahar ka qaataa? Ma hantida aabbahaabaa lahaa? Ma dhaxalkii aabbahaabaa? Lacagtaad mushaharka u qaadata yaale? Gaadhigaad fuushanta yaale? Cusbitaalkan yaale? Lacagta ku baxda yaale? Shiliishka yaa soo iibiyey? Yaale kanaale aad u hanjabayso? Ingiriisku xidhaa, "Don't bite hands that feed you." Shacbigu gacmo ku quudiya ha qaniinin. Ay iyo kalaabta waaweyn ee halkaa la dhigay waxaanu leenahay gacmo ku quudiya ha qaniinin. Power to the people. Shacbigaa leh hantida meesha fadhida, waana cashuurta la qaado. Idinkoo shaqaalahan ayaa awooddaa idiin siiyey shacbiga qof ka mid a inaad ku tiri haddaan keliyaha laydiin sifayn maayo, maxoog baa nagu haysataa? Ma bakhaar baa naga dul furatee? Ina Maxamed Roobliya inankeedaay iyo inanka eedada u tahay Xildhibaan Xasan Ogaalow, Shirkadiinna aa cusbitaalka yaga ka dul furateen, ee xeryaha agoomaha ka dul furateen, ee ganacsiga caafimaadka ka dul furateen, ee dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gafano ku noqoteen. Shalay bay islaani idinka barooranaysay, disti ku karinaysa cusbitaalka. Saakana waa keliyihii dadweynaha ayaa idinka barooranaya. Disti ay Farduus Maxamed Roob la qaaday ayay islaan 70 jiri bartaa ka barooranaysa, cusbitaalka ku karinaysa. Saakana shacbigu maxay ka barooranaya? Maxaa laga wada hadlayaa saakana? Waxaa laga wada hadlayaa maxay tay? 70 jirka ambadka ee tolaayay kursiga aanu ku saarnay ee dhaqaala daydayga ee baahan, ma wuxuu saaka la yimi ciddii aniga i dhaliisha keliyaha laga sifayn maayo? Deetana qurba joogtaanu ugu dirdirnaa saada wax yar oonu nidhahnaa hohoyane cisbitaalada private-kaa qabo. North Korea meeshu ma North Korea? Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Hurdaayow iyo Maxamedow iyo Xasan Ogaalow, shirkadda Abakor Loogow, cusbitaalkan qarankaale waana lacagtiisii, waana hantidii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kama dul furan kartaan bakhaar aad sidaa doontaan ka yeertaan oo la yidhahda Abakor Looga Company Ltd iyo shirkadda private ah. Dhiigga dadweynahana kuma jaqaysaan. Rag baa shalay idinka horreeyey oo mishiinadan soo iibiyey, u lugeeyey 200 oo tallaabo u lugeeyey oo dul istaagay oo yidhi wakhtigaad soo gasho iyo wakhtigaad baxayso dawadu waa bilaash. Idina mooryaannimo ayaa la imanaysaan. Miyaydan shalay toole dowladdii ka horreysay la hadlayay?
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo.
Miyaa la raray maanta? Iyo aydu dhashay caydhiyay shiniyay caydhaahi. Saaka miyaa la raray cisbitaalkii? Shalay waa idinkii nagu lahaa Muuse Bixo 200 oo tallaabuu jiraay, uu markiiba cararuu labadii boqolba tallaabsadaye. Saaka cusbitaalkii miyaa la raray?
Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhista.
Maqaaxidii doqon mawaaye special need shalay sidanaa u hadlayseen. Madax ku tiyey, miyaanad shalay tolaa lahayn 200 oo tallaabo ayuu cusbitaalku Muuse uu ku jiraay, orodoo tag? Miyaanu tegin?